YouTube-ka YouTube kii ugu fiicnaayay Najuu Caraaley. Fadlan subscribe iyo like taba hanagala bakhayline.
Allahi wabarakaatu. Kusoo dhawo video cusub. Halkaa naga daawanaysid waa Najuu Caraale. Fadlan soo dhawo. Maanta waxaan reaction ka bixinaynaa video yara ama filin ma aha video yar, filin wiil Soomaaliyeed uu sameeyey, Cusmaan Xoosow. Filimka uu sameeyey asagaa direct gareeyey, asagaa actorka ah. Filimkan waxa uu soo dhigay bartiisa YouTube-ka ayuu wuxuu soo dhigay trailer, sida u taqaanin xayeysiinta. So xayeysiinta filimka aad ayaan ula dhacay, maasha Allah, ani ahaan markaan xayeysiinta daawaday. So idinkana waa ila daawan doontaan xayeysiinta, reaction oo ka wada bixin doonaa insha Allah. Marka soo dhawaada, hadda ayaan bilaabanaynaa reactionkeena maanta. Filimka magaciisa waxaa la dhahaa Nafbaas. Nafbaas ayaa la dhahaa. So Nafbaas yani micnaheedu waa nafbaas. Filimka micnihiisu 2020-ka waa filim cusub. Okay, waan bilaabanaynaa.
Waan faraxsanahay maanta, waayo waa markii ugu horreysay abid ee aan la kulmayo gabadhayda.
Okay, wuxuu ka bilaabay filimka, yacni xayeysiinta, "Waan faraxsanahay maanta, waa maalinta ugu horeysay aan la kulmaayo gabadhayda." Yacni waxay iila mid tahay halkan reactionka aan ka dareemayo waxa ay tahay gabadhiisa ka maqnaa muddo badan, nin gabadhiisa ka maqnaa muddo badan ou la kulmaayo maalintii ugu horeysay. Way dhacdaa, yacni raggeena Soomaalida dee inay maaragtay ilmahooda ayagoo uurka ku jira intay iskaga tagaan, micnaha arka ayagoo weynaaday. Way dhacdaa. Inoo sii wada, aan isla sii aragno.
Laakiin ogow, hal sac keliya ayaad haysataa.
Yacni laakiin ogow, hal sac keliya haysataa. Micnaha filimku wuu dheerya, laakiin xayeysiinta waa naloo googooyey. Laakiin ogow, hal sac bisaa haysataa. Yacni waxay ila tahay aniga aabe la dhibaateynayo inay tahay oo rafaad u maraayo reerkiisa. Aana ka hor dhicin, aan isla dhegeysan.
Cidlada ugu weyn oo qofka uu dareemo ma ahan marka uu agtiisa ka waayo qof uu weheshado, laakiin waa marka uu qalbigiisa ka waayo xusuus macaan oo uu dib u milicsado.
Wax yar hadda waan dareemayaa. Micnaha waxa uu yiri cidlada ugu weyn ma ahan qof inuu maaragtay uu waayo qofka uu inuu qof weheshado, yacni ma ahan. Waa cilada ugu weyn waxa ay tahay qof wax uu xasuusto, xasuus fiican uusa haysan. Dee dabcan waxaan la oran karaa waa run. Dad qof waxaa jira wehel dad haysta, misena hadhowti xasuus wanaagsan aana haysan, yacni wehel bilaa xasuuso wanaagsan ah, yacni oo dhibaato yacni ku jirta baa iska jirta. Marka waxay ka dan leeyihiin bili-aadinka inuu u baahan yahay xasuus wanaagsan, uusan u baahnayn keliya inuu cidlada ka baxo. Micnaha ila fahan. Marka filimkan, wow, qaabka loo duubay wax yar buu iga dhaadhacay, laakiin si fiican balaha aan usii wadno, micnaha balsaan u fahmo filimka.
Caasha waa gabadhayda.
Wiil cusub ayaaba soo baxay. Wuxuu leeyahay Caasho waa gabadhayda. Micnaha gabadha maa la isku haystaa? Okay, haddaan wax fahmay. Waxaan isleeyahay wuxuu ka tegay xaaskiisii oo uur leh, kadibna waxaa guursaday nin kale oo dayactirtay oo quruxsaday oo gabadhiina korsaday. Soo ninkan rafaadsan, dhibaateysan, hadhowti ayuu wuxuu arkay gabadhiisii oo weynaatay iyo maaragtay reerkiisuu rabay dib inuu soo noqdo. Wiilkana wuxuu ku qabsanayaa Caasho waa gabadheyda. Filinka saadaalintiisa aniga saas ayaan uga dhex fahmay xayeysiinta filinka, laakiin ma garanayo sida saxda ah. Ag soomaayo filinka sidaa u rabo ama sidaa aan u maleeyaan igugu macneeyay. Dee waana sax, waayo filinka maana daawan, muuse soo bixin, laakiin waa filin aan xiiseynayna, waa filin aan sugi la'nahay. Marka waa inaan kasii falanqeynaa filinka, soo maaha? Ha, sax, waa inaan ka falanqeynaa filinka. So ninkan dhulku jiifaa, rafaad badan dhulkuu jiifaa. Marka wuxuu qorayaa gabadhiisa inay tahay baa umaleyn. Gabadhiisa ayuu uu dhulka ku sawirayaa. Axlaa, laakiin aabo wanaagsan haddaad ahaa lahayd, beri hore ayaad gabadha korsan lahayd. Mana dambaabi karno oo waxaa dhici karta Sababo jira dartood inuu ilmaha uga tegay, ama dhibaatooyin dhaceen, ama dagaalo uu qabsaday. Dhinac walba waa inaan ka eegnaa filinka. Yaa la degdegin.
Ma aniga ayaa noloshayda ku ciyaaray mise nolosha ayaa ayada igu ciyaartay?
Aniga miyaa nolosha ku ciyaaray mise ayada igu ciyaartay? Nolosha dadna way soo dhaweysaa, laakiin waxaan dhihi karaa qof walba nolosha asagaa kasbada. Qofka asagaa farxad abuuran kara, asagaa murugo abuuran kara, asagaa problem abuuran kara, asagaa wax walba abuuran kara. Taas ayaan aaminsanahay. Aad ayuu xiise u leeyahay. Aniga hadda waxaan iska dhadhacsiinayaa, talow ninkan oo filimka uu ku socdo ma asagaa ku ciyaaray noloshiisa mise nolosha ayaad ku ciyaartay? Dad bay nolosha ka hiilisaa baa jira oo tabardaraysan iyo dad nolosha u hiiliso. Marka aniga ayaaba filimka xiiseela. Cusmaan Xoosoo, filimka naga soo daa, wallaahi naga soo daa filimka. Aad ayaan u xiiseynayaa filimkan. Waa filim kaala araga ila macaan. Qaabka loo duubay, duubitaankeeda waa qaab degan, casriya, habeesan. Waxaan dhihi karaa filimaantan filimaanta maaragtay adduunka camal baa loo sameeyey, yacni color ahaan, qaab ahaan, innaba caadi ma aha. So waxaan leeyahay dadkii duubay, dadkii edit gareeyay, innaba caadi ma ahayn. No, waxyar baaba dhimanba asaga. Ururka Soomaaliyeed. Filinka wuu dhammaaday. Ururka Soomaaliyeed, maxaa ka fahanteen filinkan? Aniga ahaan waxaan ka fahmay nin reerkiisa ka tegay, dhibaateysan, ama nin la silciyey. Waxaan arkayay gabadhiiyo intuu guri soo gargaraacay, gabadhii ay u tuurtay bax leedahay, ay ceerinayso. Intaasaa kusoo ceshanayso.
Ma aniga ayaa noloshayda ku ciyaaray mise nolosha?
Gabadha boorsadiisa ayay wiilka u tuureysaa. Marka micnaha aniga waxaan ka fahmay halkaas gabar la dayacay. Ila mar walba gabdhaha la dayacaa. Gabar la dayacay waa qasab dee, been ma sheegin, mar walba gabdhaha ayaa dayacan. Marka gabar la dayacay, laga tegay, guri yeelatay, reer dhaqanaysa, quruxsan ayuu usoo noqday asagiyo derbi derbi ah. Danna way cayrisay oo bursiis ayay banaan ku dhigtay. Saas ayo filimka ila aniga aan u arkay. Sidaa u aragtaan filimka soo comment gareeya, insha Allah. Filimkan waa filim maanta adduunka oo kale. Sida qaabka loo jilay waan ka helay. Colorkiisa horta, colorka filimka saaran innaba caadi maaha. Qaabka loo edit gareeyey, qaabka loo habeeyey, qaabka loo sameeyey, qaabka uu filimka uu ku socdo, maskax murtiyeysan. Mid kalena way noqon kartaa in asaga laftigiisa la xumeeyey oo adduunkii maaragtay uu ku ciishooday, uu wax sameey waayey oo maaragtay dhibaato la kulmay, gabadhiisa loo diiday, aday nin dhibaateysan. Labada dhinac way noqon kartaa. Laakiin filimkan director gareeye waa Cusmaan Xusow. Yarka filimkan sameeyey waa Cusmaan Xusow. Qofka filimkan sameeyey waa wiil Soomaaliyeed, waa wiilkiinii, waa wiil actor ah, waa wiil director ah, filmaanta sameeya, maasha Allah. Waxaan leeyahay Cusmaan Xusow, markaas kasii wada ayaan ku leenahay. Cusmaan Xusow, hoosha aa noo haysid walaal naga soo dadajina. Filimka waan sugi la-ah run ahaantii. Xayeysiintana waan wada daawana. Xayeysiinta aad ayay u fiicneed, aad ayay u qurux badnaa filimka sidii loo habeeyey, maasha Allah. Marka waxaan leenahay annaga dhan baa sugaynaa inaad daawano, soo dadeji insha Allah. Filimkan haddii aad ka heshay, waxaa bartiisa YouTube soo gelin doona Cusmaan Xusow, halkaas ayaa kala socon doontaan insha Allah. Xayeysiinta hadda haddaa rabtidna waa soo daawan kartaa halkiisa bartiisa Cusmaan Xusow, Xusow Pro, kasoo daawo. La socodde filimkan insha Allah, waa wada sugaynaa. Haddii aad ka heshay reactionkan yarka ah filimka ka bixinaynay, fadlan subscribe noo saar, like-ta ha naga hilmaamin, noo sii share garee si asxaabtaada kuula wadaagaan. Yaal badan iyo waxyaalaha ku qanacdaan badan waa insha Allah waa idiin soo wadaa. Waxaan idinkaga tagayaa videogan iyo mid ka xiga oo qurux badan intaan kaga kulmi doono. Sidaas iyo nabadgelyo.
YouTube-ka YouTube kii ugu fiicnaayay, Najuu Caraale. Fadlan subscribe Iyo like taba hanagalaha bakhayline.